Waa sargaal Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Mareexaan. Isbarashadu ma xuma. Yacni inuu ooyo ayaan ka baqay maantay markuu iiga sheekeeyey gobnimada, geesinimada, halyeeyinimada, daacadnimada iyo waddaniyiinta xalaasha ee Soomaaliya inay yihiin Isaaq. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, yacni waa kan hor fadhiya, yacni Soomaalida xalaasha ah ee gobta ah, Waddani, halyeey, geesi, daljeclayl, diin jacayl, Isaaq bay isugu aruurtay. Soo dhowow Maxamed Nuur Maxamed Faarax Dheer, soo dhowow walaalkay, soo dhowow. Soomaali oo dhan baa ku daawanaysa, boqolaal kun baadisa ku dhoweyn ayaa ku daawanaysa. Soo dhowow horta marka hore.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay saaxiib.
Noogu celi magacaaga.
Marka horeysa aan ku toosiyey, magacaygu waa Nuur Faarax Dheere.
Nuur Faarax Dheere, ahlan wasahlan.
Ma ahi Nuur Maxamed Baahi.
Maxamed walaalaada idin ma jeclahay.
Si fiican.
Generaalkii gacma gooye. Okay, soo dhowow.
Waxaad weydiisay waqooyi xaaladeeda iyo waktigii anigu aan ka
Oo hadda loo yaqaano
oo hadda loo yaqaano Way bay yihiin, weligood bay ahaayeen Somaliland.
Somaliland aan ku saxiixa.
Soomaaliya ay ku guda jireen, laakiin Somaliland weligood ay ahaayeen.
Waa gartay.
Gobonimadana waa ku qaateen.
Waa gartay.
Laakiin iyagaa wadaniyad jacayl iyo Soomaali jacayl darteed Soomaaliya ugu soo biiray.
Adigu waxaad ka dagaalantay 77.
Anigu waqooyi baan wax badan ka shaqeeyey, dagaalkii 77-na waa ka. Waxaan rabaa marka inaan runta sheego, beenuna wax ma tarto, xaqiraaduna waa waxa dadka kala fogeeya, waxa dadka isu soo dhoweeya ma aha.
Waa gartay.
Soomaaliya 18-ka dagaalkii sibay qoloba sibay u gashay.
Waa gartay.
Sida Somaliland u gashay, siiba beesha Isaaq sida ay u gashay, cid u gashay ma jirto. Waxay ahaayeen markii dagaaladu dhaceen ee dhaawacyada la keenay, gabdhahooda cilaanka marsan oo inamaha ah kuwii askar gacnaha u dhigayay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii 300 oo sabaax oo iyagu ay leeyihiin oo jeebkooda ah oo ay taayirka ayagu ku xidheen oo shidaalka ku shubeen oo matoorka saareen oo aan cid ka kaalmaynaysan jirin, iyo wiilashoodii oo iyagu mushaarka darwaliinta siinaya ninkii kuwii furinta geeyey ahaa.
Ma 300 oo gaari oo sabaaxa ayaa beesha Isaaq ay keentay?
Beenkuu sheegi maayo, dhegayso, dadkoo dhan waa wada ogyahay. Waxay ahaayeen markii furinta laga soo noqday oo
Inta sugo, intaa la soo noqdo waa noo dambayse. Adigu raggii hogaamiyaalka ayaa meeqa ciidan baad kula socotay xilligaas markaas?
1160 nin oo isla beeshaasa oo ciidankii laga keenay danwadaagaha oo Hargeysa duleedkeeda la soo dejiyey ninkii ka kaxaystay baan ahaay oo furinta la galay.
Kulligood Isaaq socan bay ahayd.
Kulligoodna reerka hal nin baa ku jiray oo Majeerteena iyo aniga oo Mareexaana, nin kaloo ku jiray ma jirin, inta kale Isaaq bay ahayd.
Dagaalkii ugu weynaa wuxuu ka dhacay meelahaas aad gasheen baa la yidhi.
Dhegayso, ilaa iyo intii dagaalku ka socday buu ka socday.
Xaggee gasheen marka, xaggee gaarteen?
Waxaanu gaarnay Qollaji meel la yidhaahaanu ka soo noqonnay aniga ciidankaas.
Xaggee ku taallaa?
Ilaa iyo 70 dagaal oo midba meel yaana waa gallaya waxbaa.
Xaggee maya, Qallaj xaggee ku taallaa? Ma Jigjigay ka shishaysaa ma ka
Maya, Harar qarkeeda weeye.
Intaas adiga iyo raggaas Isaaq baa jibaaxayay.
Intaas Waa wada soconnay. Ha ahaatee anigu oo taliyahoodii ah waxaan ku dhaaranayaa habeenkii markaan seexdo saddex raac bay isku kay wareejin jireen si aniga malakumoodiga ilaalinaya. Isku nafna waanahay, isku ragna waanahay. Kalsoonida ay igu qabeen iyo taan ku qabay iyo taan hadda ku qabaana waa isku mid. Waxaan rabaa inaan marka sheego xaqiiqada markii furinta laga soo noqday.
Sug, waxaa tidhi 300 oo sabaax baa tidhi ayagoo ay leeyihiin oo dawlad ay lahayn.
Aan dawladu lahayn baa dagaalka lagu galay.
Matooro, taayiro, darawaladana lacagtiisa ayagaa bixinayay.
intaba iyagoo Ayagu ay bixinayeen.
Gaaskana ayagaa bixinayay.
Ayagaa gaashidaalkana bixinay, yaa dagaalka lagu Ayagaa lahaa.
Xoolaha la cunayana ayagaa keenayay. Isaaq.
Gobol Soomaaliyeed oo sawd ah oo sameeyey intaas hadduu jiro hala sheego, dadku waa iswada ogyahay.
Marka 77 dagaalka meesha Amxaara kow lagu jabshayna gobollada waqooyi dhinaceeday ahayd Oo gadaal baa laga soo galay.
Gobollada waqooyi. Gadaal baa laga soo
Meeshay ku jabtay oo halkaas ahayd.
Ukaadi marka.
Okay, dhaawacii waxaa tidhi gabdhaha Isaaq oo 20 jirka oo xinniga gacmaha ku leh.
Askar dhaawacay gurayeen baan ku idhi, oodkacay u jarayeen oo dharkay ka dhaqayeen oo way dul fadhiyeen oo 24-ka saac raacraac bay isugu bedeli jireen. Gobolka sameeye waa kee? Soomaaliya way istaqaanaa. Xaqiiqada aan ka hadalno, yaan la isxaqirin. Kow.
Markii la soo noqday.
Hadalkayga ma ii daynaysaa?
Haye.
Adaa rabaa inaad wara.
Maya, adigu noo sheeg.
Iidaa hadalka.
Haye.
Marka waqooyi la soo qaado waan dhidida, inaan dhididi maaragta. Wallaahi waa dhidid iyo bilaahi. Waxaan runta sheegayaa Markii la soo laabtay oo ciidamadu furinta soo galeen ayagoo soo jabay, Isaaq barkadaha xoolahoodii way ka onsheen.
Somaliland.
Markaasay Ciidan kasta oo meel degay waxay u geeyeen intaasoo boqol oo neef oo ariya iyo barkad biya.
Ayaguna waa ka qadeen.
Ayaguna waa ka qadeen. Kow, odayaasha degmooyinka.
Maxaa tira degmooyinkee?
Waxaan ku yidhi odayaasha nabadoonnada ayaa saa u wareegaysanaya ciidan.